Ilaah waa arkaa. Aad iyo aad iyo aad. Miyaa ku soo qabtaa? War miyaa idin soo qabtaa? War bal soo dhawaadaba, war bal soo dhawaada. Nin baa kaga dhigtay soo qabo. Niyo dadka ma soo qabtaa? Kiliibkaa dheeraanaya, kiliibka dheer baan diidayaa. Soo qabta. Ku talax tegina, soo qabsada. Qof iyo laba iyo saddex soo qabsada.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, soo dhow.
رمضان كريم garaad iyo waran.
Ramadaan kariim, inaad gacaliyo ku soco, ku darso.
Wallahi iyo waran. Wallahi horta aniga laftigeyga waan xanaaqsan oo waxaan la yaabay mataqaan intaan aqaanay dagaalku u dhaafay. Saad sheegaysa dagaal la sugayo in lagu soo weeraro horta waa dhibaato moogta.
Inaadeer miyaan qaldan mise waad ila aragtaa khaladka?
Wallahi ma khaldin. Horta ciidanka qaranku sharaf bay naga mudan yihiin, waan aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Sharaf iyo karaamo naga mudan yihiinoo waa geesiyey, laakiin waxay sugistay.
Waxaan horta dhibaato ah dee dagaal weerar maraba lagu yahay oo aad sugayso waxa dhaanta horta waxa weeyaan waxaa la yidhi hadal guyi waaye iyo xanuun guyi waaya labadaba waa lagu go'aa. Marka dagaalkani waa dagaal saqajaan, waa waxaa maalin walba soo dabayaacaya marya calas iyo balaayada ay soo urursanayaan ee weerarka soo qaadaya. Marka waxa weeyaan intii la dhowrayey waa la dhowrayay. Dee waxa weeyaan in mar cagta layska mariyo lagu qaaday dagaal adag oo aan looga soo dhaqaaqin, wixii dhimanaya ha ku go'aan, marun horta guusha la keeno ya.
Nabadgelyo. Hadal waa boyntiga, hadal waa odayaashii saaka lacag bay sideen baa la yidhi, oo dowladdu maxay kala socotaa baad u malaynaysaa? Arrintaa maxaad kala socotaa?
Wani odayaashii lacag bay sideenna waa laleeyahay, laakiinse waxaan u malaynayaa inay meesha dee horta kulley way farmaajaysay inuu marka horeba xaggaasaa u yeedhay moogtay oo dhinac bay ka raran yihiin.
Ilaah waa ogyahay.
Ilaahay waa ogi, laakiin mar hadday soo galeen oo ay Laascaanood joogaan oo dee nabad ku yimaadaan oo dee nabad kaga soo
noo sheergareeya bahalkana leegta kala daala. War bahalka leegta kala daala, miyo dadkani miyaynan gobahayn? Ku soco.
Haa, hadday ina soo gaadhaan walaalo inoo yimaadaan dee waynu qaabilaynaa una wixii ay maaragtay sidaan waynu wareysanaynaa.
Caynkaa weeye, caynkaa weeye. Nabadgelyo, aad baad
Inagu weligeen ba erga diid maynaan hayne, dad ergaa maynaan diidi jirine. Waxa weeyaan waynu soo dhaweyn jirnay, waynu soo dhaweynaynaa ya.
Aad baad u mahadsantahay muwaadin, aad baad u mahadsantahay, waa dhamaystay.
Haa, markaa khayr baan ku
Soo dhawow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalkii qurux.
Aad baan kuu salaamayaa Aminaya, saddex qodob oo muhiima ku soo koob.
Okay, waxaan ku soo koobayaa niyo waxaa naga badatay Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Maxaad iga aasaysaa? Jawigayga waad aragtaa, xaggay quruxii soo mar.
Maya, ku soo maraysaa, qalbigaad qurux ka tahay. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja ma Hollywood. Google baan saaka weydiiyey Gooja Cadde, Googolow ma taqaana? Google wuxuu igu yidhi ma naqaano Gooja Cadde.
Haye.
Waxaan leeyahay Muuse Biixiyo sii daa ciidanka, mar keliya hala soo gabagabeeyo.
Wagaraad Maxamed.
Yuhuuddan huwantan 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 meesha isku galabsatay hala soo gabagabeeyo. Siilaanyo miyuu ka fiican yahay? Maxay dhaha Muuse Biixi? Warniyo ciidanka sii daa oo mar keliya soo xoree dhulkaaga.
Nabadgelyo Amine, aad baad u mahadsantahay. Waa qodobada muhiimka.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Bye.
Maxamed fiicantii nadar.
Ku soco inaad soo dhowow.
Fiicantii nadar gale Maxamedow.
Waan wacanaya inaad ere ku soco, saddex qodob oo muhiima sii daa. War miyaad maqlay?
Yaa arday, waa sidaa sheegtay hadalkaba ma si fiican baan ku maqlayaa.
Sii daa walaal.
Si fiican baan ku maqlayaa. Waa sida wax ma garanaysaa, waa sidaa sheegtay, wayna ciidanku ay raggaa soo afjaraan.
Waaya.
Marka hadalkaa mataqaanaa loo noqon maayo, sidaa sheegtay weeyaan.
Aad baad u mahadsantahay inaad argacali. Odayaashaa yimi Laascaanood sidaad u aragtaa?
Wallaahi odayaashan waxay lima taqaanaa timir lafa ku jirta, ma garanaysaa?
Haye, mid ka shakisantahay odayaasha?
Ha, odayaashan wax wanaaga ma soo wadaan. Anugu waxaan qabaa dowladdu inaanay soo dhoweyn odayaasha, ay diidaan.
Waaye, kelmad labaad baan ku weydiinayaa.
Sax.
Wixii ciidan layna tusayey dam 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 ee la soo dhoweynayey, soo dhowaada, hiil walaal, hiil reer hebel, ee baq baq baq, xaggay mareen? Ma dhulkaa laqay?
Dee waxay ku socdeen xaqdarri ku socdeen, waa dagaal qabyaaladeed. Inagu system baan nahay, dad baan nahay dhisan oo dowladda Iyagu waa ururis iyo mooryaan iyo maleeshiyaad weeyaan. Marka maleeshiyaadka iyo mooryaanku iyo dowlad dee isku baadhi karayaan. Iyo hiil harti iyo Waxaan dee meel gaadhsiisnayn.
Xaggay mareen wixii?
Waxa maray lacagta la mariyey, dee lacagta la mariyey.
Aad baad u mahadsanta, nabadgelyo inaad.
Hay hayna hay.
Mid iyo laba waa soo qabanayaa, kolley deg deg waa uga baxayaa. War inanta commentigana lambarka kusoo qoraysa ile waxaan ku afuraan u baahanay, dee u dira lambarka qorta oo naga meesheedu saad iyo meel wax laysaga dira toonna ma lahay, tuulaanu go'doon ku nahay. U dira dee inanta u dira, dee wacyi bay sheegtay inantaa nimca ugu qoran tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma Maxmed.
Soo dhawow Sinimi.
Waan ku salaamay walaalo. Walaal Odayaashaasaan doonaya inaan midh ka idhan.
Waan kaa qaaday.
Odayaasha
Sii daa.
Walaalo, odayaasha anigu waxaan u arkaa inay Farmaajo uu soo dirsaday. Marka odayaasha anigu waan kasoo horjeedaa inay dowladda Somaliland soo dhaweysana, ma taageersani. Waxaan jeclaan lahaa inay naga soo afjaraan sida aad sheegtay oo ay isku dayaan inay magaalada qabsadaan ciidamada Somaliland. Way awoodaane, way hagranayaan inay hagrashada meesha ka saaraan.
Inay sugaanoo maalin walba iyaga lasoo weeraro maxaad u aragtaa? Sidaad u aragtaa?
Way turayaan, laakiin iyagu way u turayaan oo shacabkaasay u turayaan iyo magaaladaas, laakiin inay turaan maaha, maadaama waxa ka weyn wax inta ay tudhaalahay samaynayaan wax ka weyn baa inagu soo socda, iyagu inala maagayin.
Aad baad u mahadsantahay inaadeen hadalkuba waa midhkaa. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum Garaad Maxamed.
Waan kaa qaaday walaale, soo dhow.
Walaal waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay. Waxaan doonayaa halkan inaan laba qodob ka hadlo.
Ha walaacina, sii daa, meeshu waa meeshaan.
Qodob Qodob waxa weeyaan qodobkan salaadiintan timi ee Laascanood.
Haye. Waay.
Haddaan hore qodobkan salaadiinta timi, horta salaadkii ka hadlayey Puntland kaasi dee wuxuu Somaliland kasoo doonaa maba jirtaba. Ninkii sidii u hadlayey lahaa laba reer baan dhexdhexaadinayaa.
Sax.
Wuxuu kaasu soo wadaaba iskaba yarba, waayo meesha laba reer iskuma hayaan, waxaysaa yar shacab iyo dowladdiisii, oo waayo shacab inaga cadhooday oo diidan waxyaabaha iyagu wadeen dhexdooda.
Waay.
Kale ciidanka qaranka ee ah inay fadhiyaan ay sugaan weeraraday soo qaadayaan ciyaalka yar rees baa haystee, dee la odhan kari maayo maleeshiya, xitaa maleeshiyada dee 5 daqiiqo kuma cararaan moogta.
Waay.
Waxaynu xeerinaynaa haddaynu wallaahi 5 daqiiqay ku qabsanayna ciidanka jooga Gooja Cadiyo agagaarkiisa.
Maxay u qabsan laayihin? Waay, maxay u qabsan laayihin?
Waxay u qabsan la'yihiin horta dee markay dowlad tahay wax badan bay xiirinaysaa, ila badan baa imika ku focus saaran Somaliland.
Waay.
Laakiin waxbay nagama gelin iyadoo saasin haddana weerarkaba dambaysa Somaliland qaadaysaa ay gebigeedaba kusoo afjarayso, macal Puntland kaga ridayso M1-ga.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow muwaadinka kale.
Waan ku salaamay Garaad marka hore.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhawow.
Maxaan idhaahdaa horta kolley waxaan kusoo koobaya hadalkayga laba qodob oo gaagaaban oo aragtidayda gaaban oo kusoo koobsle.
Waay.
Midiwada koobaadee marka ay noqoto arrintan odayaashan ka imanaya dhanka iyo Soomaaliya, yani horta hadday noqoto arrintan waa arrin Somaliland gudaheeda khusaysa, waa arrin Somaliland gudaheeda u taala. Odayaasha Xamar ka yimiday ee aan dee arrinta waddankeena iyo waaqaca waddankeena ku jira iyo waxa waddankeena soo maray 32-kaa sannadood aan waxba ka ogeyn, yacni in arrintaas odayaasheenu ama ay dowladdeenu la fadhiisato horta waxay ila tahay inay arrin foolxumaa tahay. Yacni haddii ay odayaal noqoto, odayaal buu waddanku leeyahay, garaaduu leeyahay, ismuu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay. Yani markaas taa odayaasha yani waxay ku qurux badan tahay inay odayaasha la hadlaan, ay ku qanciyaan waxay rabaan. Ta kale ee haddii aan taas halkan kaga eego, tan kale ee mataqaanaa waddanku dee dagaalkan uu ku jira laysu soo bahaystay, dhan walba laysaga yimid, inaad waad aragto yani Soomaaliya ama haddii la yidhaahdo Daarood uma kala hadhin. Hase ahaatee waddanku yani isagoo lagu soo duulay dagaalka ay dowladdu gacanta ciidamada hayso, waxaa foolxumo ah iyadoo beesha caalamku inala aragtay waxa meesha ka jirta oo ay caddaatay dee inay argagixiso iyo in waddanka duulaan lagu soo qaaday ay cad tahay, yani inay dowladdu gacanteeda dib u hayso oo ciidanka niyad jebiso oo ciidanka dagaalka yani niyad jab buu kala kulmay marka maalin walba dib loo soo celiyey, maalin walba guushu gaadhay dib looga soo celiyo, la yidhaa meeshii aad ka timid haddana dib ugu noqo ama fadhiisinkaad ka soo kacday.
Sax.
Yani markaas iminka muddadu waxay socotaa waa 2 bilood ay ku dhadhowdahay. Intaasba dee rag way daalayeen oo way dagaalamayeen oo dee yacni way isciilkaambinayaan aakhirka moogta.
Waay.
Marka arrintaas waxaan aragtidayda gaaban odhan lahaa waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh yacni usoo afjarto oo waddankuna dee siyaasadiisii gudna waatana way qasanto cirkay taagan in xaaladda waddanku qorshay bin.
Asmaa Cabdi Faarax saan usoo qabsanaysa dee adaa yaqaan ku dhufo dee labada madaxee kuu dhow waxay saan usoo qabsadaa. Aad baad umahadsantay walaal. Waryaa soo dhowo muwaadinka kale.
Aad baan ku salaamaya garaas waan markaa.
Waay. Allah yaa
War Maxamed Jaamac Cashiyo, aad baan ku salaaminaya.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhow.
War waa ninkii Cabdicasiis Farxaana, ma fiicanta?
Waan ku garanayaa walaale, soo dhow.
War waan dhaweyniye, waxa weeye ni hadalku waa midhow.
Waay.
In la duduuco un duduucnay.
Waay.
Dowladdana wax badan la aragno, wax badan la samirnay.
Waay.
Noo hadalku maanta waa midhowne, waxa weeye hadday yidhaahdeen dee gacmahaanu ka qaadnay, xataa nimankan la leeyahay waxa weeye waa Raxanweyn iyo waa uyo meesha soo hulumbaalaynaya, waynu ognay meeshii asalkooga iyo saldhigooga iyo backgroundkooga wuxuu yahay.
Waaya.
Iyagoo og shalay toole wixii dhacay, haddii shalay toole ku dhawaaqeen yidhahdeen ciidamadii waanu fasaxnay, waayo andara in la joojiyo. Haddii la yidhi waanu fasaxnay, in la waduunba eed hawsha moogta.
Waaya.
Laakiin ayaan daraan u arkaa inaynu maalin kasta sugno inta laynoo soo hub urursanayo idhaahno war halkaasaan u fadhiyanaayo waxaad haysaanba soo daaya, wana ragga garabkaaga laga dayaa moogta.
Waaya.
Cadowga Somalilandna ka weyn wallaahi waxaanaynu arkaynay intaynu arkaynaba in badan ka weyn, ma fahanta?
Haye.
Waxa weeye waxyaabo badan baa jira. Waxa weeye xaqiiqdu waxay tahay haddii la fasaxay waa in hawsha laga soo dhalaalo iyo in faraha lagala baxo. Nin wax ka dhexeeya anigu ma garanayo.
Rageed intaas waad mahadsantayba, waad dhamaystay, iska dig, waad dhamaystayba hadal gam.
Janniyo cadaab wax u dhexeeya qofkii garanaya igu dhaama aniga ha ii sheego.
Waad dhamaystay. Waryaa soo dhawow muwaadinka kale.
Asalaamu calaykum garad, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam in adeer.
War ina adeer, halkaa qodobkaa maad aragtay, nimankan maxaa deg deg loogu soo afjari lahay ayaan bal wax ka yar iftiiminaya.
Ku soco, iftiimi in adeer gacali.
Niyahow, waxaa jira hadda dagaalo maad aragtay hore u dhacay, sida dagaalkii Kalshaale. Waa tii magaalada Buuhoodle aynu maad aragtay mar dagaal ka bilaabmay, deetana waxaa dhacday in dadkii ay dee ciidankii waxyeelo ay u geystaan in laga cabsado, sidaa darteedna dib looga istaago. Marka mar kasta oo la isku dayo dagaal bulsho oo kacdoon bulsho in deg deg loo soo afjaro, waxaa dhacaysa in ay bulshadii ay nafisi kari weydo oo ay noqoto in barashar la saaro, kadibna uu haddana si fudud hadhow dib ugu qarxi karo.
Waaya.
Mathalan hadda Itoobiya oo agteena dagaal baa ka dhacay Tigreega, 2 sannadood buu iska socday.
Haye.
Ay nimankii u dagaalamayeen, u dagaalamayeen, awood isku bidayeen.
Waa idin soo dhaweynaya labadiina muwaadina kale.
Ugu dambayntii ugu dambayntii iyagaa isu soo afjaray, iyagaa isu soo dhiibay, because of jabhad yar bay ahaayeen, dhaqaale ku filan ma haynin, Good.
Ku soco.
Laakiin haddii laisku dayi lahaa markii ugu horreysayba in weerarka lagu xoojiyo, dowladdu way karaysa inay diyaarada ku garaacdo, isla markaaba ay deg deg usoo afjarto. Laakiin waxaa la ogaa dadka bulshada halkaa ku nool inaanay qancayn. Mar kastoo dagaalka xoogay la yar prolonged laga dhigo oo lasii yar dheereeyo, dadka qanaacada iyo uxiisitaanka iyo doonista amnigii ay haysan jireen ayaa kor u kacaysa. Dadku waxay ogaanayaan xaqiiqada. Marka haddaynu isku dayno imika ama ciidanku isku dayaan in Laascaanood si deg deg ah loo soo afjaro, iyadoo xamaasadii maad aragtay nimankana u hamuun qaba dagaal oo isle waxbaad iska celin kartaan, iyadoo sidan ay xamaasadda intaa leegi dadkan ay ku jirto, haddii deg deg ciidanku iskugu dayaan inay soo afjaraan, way soo afjari karaan, laakiin dhibaatada iyo sii joogitaankooda halkaa ka dhalan doonta ayaa ka darnaan doonta. Marka waxay u baahan yahaan ciidanku xoogay inay difaacana ku jiraan mararka qaar iyagoo weerar qaadaya, laakiin ay nimankani daaliyaan, maskixiyan u daaliyaan, dhaqaale ahaan u daaliyaan. Inagu dowlad baynu nahay, intaasoo sannadood baynu isdhisaynay, aynu sugayna waxaan oo kale inay nagu yimaadaan. Marka ma aha sidii jabhad iyo rebels intaan yaacna inaan dhulka galalifna maaha. Waa
Waa erey aad u xigmadaysan, waa erey aad u xigmadaysan. Waayahay, waan taa waan qaadanaya, waan liqayo, waan kula qabaa, waa wax dhici kara.
Marka sidaasaan anigu isleeyahay ciidanku, taasaan isleeyahay ciidanku dib waa ugu jooga.
Waayahay, inaad ergacaliga Alla caqliga ha kuu barakeeyo. Waa su'aalaha anigaba jabeynka ii yaalla aan leeyahay. Kolley waa dowladda, optiono badan bay wadataa, kala dooranaysaa, way dhici kartaa in waxyaabo badan u laaban yihiin oo waa dowlad yadu maaha dee wax waxaan isdaba socda maaha.
Aad iyo aad.
Taa halkaa ii dhig. Sidaad u aragtaa odayaashan humbaalaynaya ee mar laleeyahay Farmaajaa soo diray iyo kooxdiisiiyo isaga iyo Cabdiweli hogaaminayeen ee la soo wado? Ma waxaad leedahay dowladda Somaliland hadday u yimaadaan dowladdu hala kulanto, mise madax dhaqameed ha loo diyaar gareeyo, yidhaahda war maxaa sidaane ka hadlaysa?
Nin waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan.
Mise habe la diidaad odhan, mise habe la diidaad odhan lahay?
Mee, waa su-aal wanaagsan. Horta ergadiid waa alladiid. Nimankaasi ujeedada ay doonaan ha kala haadaan iyagu dhaqan maadaama ay yihiin, inagoo og in dabada laga riixayo, inagoo og qaabka ay u bilaabeen waxbaa dhexdhexaadinaya inay partial tahay, dhinac ka raran tahay mar walba, haddana iyagu waxay doonayaan inay sawiraan oo idhaahdaan nimankaasi erge Soomaaliyeed waa diideen, nimankaasi waa ergadiid, inay ergadii ay diideen ee Etoobiya iyo ergadii Jabuuti ay diideen ku baabiyaan bay doonayaan. Marka inagu marnaba diidi mayno.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay muwaadin. Nabadgelyo, nabadgelyo.
Dhigoodaanu diraynaa.
Nabadgelyo. Maya, hadalka waa dhamaysa. Waryaa, soo dhawow muwaadinka kale.
Haa, waa Garaad, waa ku salaamay. Warniyow, iniyow meeshan horta waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan oo niyow ciidankuna dee inagu dad ma nihin dad jabhadoo iska yaacaya ma nihin, laakiin ciidanku waxaan u malaynayaa saaka haddaanay bil Rabadaan magaranaysaa aanay kusoo beegmi lahaa inuu ciidanku saaka weerar qaadi lahaa oo hawshaa uu soo afjari lahaa, laakiin waxaan u malaynayaa in loo exday bishaa Rabadaan iyo waqtiyadaa khayr kale. Ta kale niyow waa arrinta anigu waan kugu taageersanaya. Arrintan arrin lasii eegan kara maaha, waa arrin u baahan niyow in ciidanku awooddiisa muujiyo, waxaan meesha ka sifeeyo, dadka la kala shaandheeyo. Ma garanaysaa waxyaabahan ciidanka mar walba tuurtuurkan iyo weerarkan, ciidankii khasaarihiisa mana yaraanayo, ciidankiina waa isdaafacaya. Si ciidankii khasaarihiisa u yaraado waa inuu ciidanku mar meeshan gacanta saara, waayo ciidankii waa isdaafacayaa, haddana khasaarihii mar walba ma yara. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan niyow in horta laga fiirsado. Waa bil Rabadaan dee niyow, bishaa Rabadaan weerar haddii la qaadana waa arrin dhibkeeda le. Jabhadahan iyo waxaan ina soo weerarayana dee inagu waxaynu nahay dowladoo waxaanu leenahay dulqaadkeeda, capacitigeeda, waynu qaadi karaynaa. Waxaan war nimankaa Hawiye Raxaweyne ee yidhi waxbaanu dhexdhexaadinaynaana, inkastoo dadku leeyihin dhan bay ka rarayaan, waxaan odhan lahaa ha la soo dhaweeyo, Hargeysa ha lagu soo dhaweeyo, Hargeysa ha yimaadaan, ha la waraysto, ha laga sii daaya waxay sidaan, iyadaan la maagin. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad cusureysan, cadiifadaysan oo cid walba diidaya. Marka waxaan odhan lahaa nimanka aad ha loo soo dhaweeyo oo nimankaa bal horta ha la waraysto.
Nabadgelyo.
Iyadaan lagu degdegin.
Aad baad u mahadsan tahay muwaadin, waad dhamaysay hadalba. Nabadgelyo, nabadgelyo.
Haye.
Soo dhawow wariya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
War Sandaamow inuu kuma hayo Sandaamow kuma hayo ninka Sandaam la yidhahday soo qaba ilaa maanta wada kuma hayo inaad argacali.
Maxamed Garaad, aad baan kuu salaamaya.
Ku soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Adna afar shan qodoba muhiima sii daa. Wuu ka go'ay ninkaa odayga, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay. War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Intiina aana soo qabanaya daaqadda soo saaranow, 20-kii naasi iska dulqaata. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Oo 600 sheergareeya, dhowdhow war sheergareeya baalka dii oo kaxeeyo idaacadaha adeer falow gareeya. Aad baan idiin salaamaya. Kilibka igu dheeranayo ma jeediya. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.